أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigii inoo dambeeyey tafsiirka Qur-aanka insha Allahu tacaala ayaan ku jirnaa suuratu Quraysh. Suuraddu magaceeda waa Quraysh, waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu liiilaafi Qurayshna waa la yidhaahdaa. Magaca Quraysh ayaa loogu magac daray. Tartiibkeedu waa suuradda 106aad tartiibka Faatixada marka laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa afar aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, culimmada qaarkood ijmaac bayba ku sheegeen, sida alimaam Ibni Catiya iyo Alqurtubi na wuxuu yidhi waa jamhuurta qabta. Suuraddu marka sida loo badan yahay ama raajixa ahba waa suura makiya, Qur-aankii Maka inta la joogay soo degay waay. Fadaaisheedu suuraddu waxay ka mid tahay Qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay. Waxaa ku soo arooray axaadiis suuraddan oo tilmaamaya, alimaam Alxaakim iyo Tabarani ay soo saareen, Bayhaqi iyo Umuhani binti Abi Taalib, rasuulka sal ly slam inuu yidhi: fadala Allahu Qurayshan, Ilaahay Quraysh wuxuu ku gaar yeelay arrimo uusan cid kala siinin. Waxaa ka mid ah in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu ka dhashay iyo intii kale ee la tiriyey. Suurad Qur-aanka lagu sheegay reerna waxaa weye iyagana waa lagu sheegay oo suuraddan liilaafi Quraysh, xadiiska Imaam Alalbani xasan buu ka dhigaya. Sidoo kale lafdiga Quraysh axaadiis baa kusoo arooray, oo xadiiskii Wathilata bn Alasqac, nabiga sal slam inuu yidhi: ina Allaha istafaa Kinaana, Ilaahay reerka Kinaanuu doortay min waladi Ismaaciil. Kadibna reer Kinaanana Quraysh baa laga doortay, Qurayshna reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna nebiga ayaa laga sii dhex doortay calayhi asalaatu wasalaam. Walidalika nebigu wuxuu ahaa afdal annaas cala alidlaaq, isagaa ugu fadli badan nasaban wa khuluqan wa sharafan, dhinac kasto, dhallinyada xaggeeda haddii la aado, haddii la aado akhlaaqda, haddii la aado maxaa la yidhahdaa dhammaystirnaan dhinac kasto, nebiga sala allahu calayhi wasalama kaana afdal annaas. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay oo ahayd liilaafi Quraysh xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Culummada qaarkood waxay yidhahdeen ba hal suurad bay isku yihiinba, oo musxafkii maxaa la yidhahdaa Ubayi miyuu ahaa, waxaa jiray in uuba hal suurad ka dhigay oo ay isku xirmayaan suuraddu. Oo markaa waa maxay laamtana? Waxay odhanaysaa laamtana waxaa weeye laamu tacliil ah, liilaafi meelay ku xirmato oy ku tacalluqday u baahan tahay jaaru majruurka. Walidaalika suuraddii hore ayaa waxaa la leeyahay markii Ilaahay uu asxaabulfiilka uu halaagay, maxaa loo halaagay? Kacbaday u socdeyne, liiilaafi Qurayshin, liajli inay Quraysh uruursanaato, ammaanna ay hesho, Kacbadaasna ay badbaado. Marka waa nicmo loo galay. Marka laamtu laamu tacliiliya way, suuraddu sidaa ayay isugu xiran tahay. Alimaam Asuyuuti wuxuu leeyahay isna sidoo kale suuraddii hore waxaa looga sheekeeyey, Fakhrudiin Ar-Raazi baa odhanaye, waxaa looga sheekeeyey dafca almadara, dhibka in la celiyo, ilan duulaan soo socday iyo dagaal soo socday iyo dhul la qabsan rabuu ahaa. Suuraddanna waxaa looga sheekeynayaa jalba almanfaca, manfaco, masaalixda bini aadamkuna intaasayba ku xiran tahay, dhibna in lagaa celiyo, maslaxana lagu keena iyo faa'iido. Maslaxada bini aadamka o dhan ba waaba intaasba labada qodob. Tii hore marka dhib kusoo wajahnaa baa laga celiyey, midanna manfaca loo soo wadaa oo waxaa weeye dee waa ammaan oo waa barwaaqo oo waa arsaaq, oo marna Yeman bay badeeco ka keenayaan, marna Shaam bay badeeco ka keenayaan, rixlat ashitaa'i wasayf. Marka manfacadii waay. Marka labada suuradood saasay isugu xiran yihiin. Maqsadka suuraddani marka muxuu yahay? Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa in reer Maka la xusuusiyo, iyagaa lagu hadal qabsanaya. Cid walba oo nicmo loo galayna xusuusin bay u tahayoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu dadka u galay in laga mahadnaqo, oo nicmada uruursanaanta in dadku Qoysku ay meel wada joogaan ama ummaddu ay meel ammaan ku haysatoy ku urursan tahay, nicmada arsaaqda, nicmada diinta, nicmada raashinka, nicmada waxaasoo dhan oo nicam ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo. Mahadnaquna waa maxay? Waa cibaada. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Walidalika qofkii Ilaahay caabuda macnaheedu waa maxay? Ammaan waa helaya. Qofkii Ilaahay caabudo ku xirma arsaaqdiisu waasic bay u noqonaysaa. Waa mucaadaladu, waa saas wey, formuladu sidaasay sheegaysaa suuraddu laga fahmayo. Wa min hunaa suuraddu waxay isugu xirmi doontaa laba maqtac. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ee aayadda labaade, nicamka Quraysh loo galay baa la xusuusinaya, liilaafi Quraysh, urursanaantooda iyo maxaa la yidhahdaa qabatinka ay qabatimeen iyo caadaysiga ay caadaysteen, rixlada ay marna Yeman u aadayaan marna Shaam ay u aadayaan oo ay badeecada iyo raashinka ay ka keenayaan, waa nicam. Nicamkaasaa marka la xusuusinayaa. Kadibna waxaa la amrayaa aayadda saddexaad iyo aayadda afaraad nicamkaasi inay ka mahad celiyaan. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Walidalika fiiri, waxaa laga ammaan heliyey ammaanka diinka. Markii uu qofku Ilaahay caabudo nafsiyan iyo qalbiyan tuma'niino iyo raaxuu helaya. Waa ammaan nafsi baa la yidhaahdaa, nafsi ahaan ammaan buu helaya. Dhinaca dhaqaalaha iyo xoolaha iyo lacagtana qofku alamn aliqtisaadi waay, waxa weeye ammaan buu u helayaao. Waxa weeye rixlat ashitaa'i wasayf baa loogu barwaaqeeyey. Cid kastoo Ilaahay caabudana waa loo barwaaqeynayaa. Dhinac waa alamn alijtimaaci, urursanaanta iyo dadkii qoyska oo urursanna waa nicmo kale oo nimankii reer Saba waa inagii tafsiirka kusoo marnay. Waxa weeye wamazaqnaahum kula mumazaq, waa cadaab wey in firxad laga dhigo, kabtuur qolaba meel loo tuuro, waa nooc cadaabta ka mid a. Walidalika suuraddu nicamkaas qaaliga bay ka sheekeynaysaa oo waxaa la leeyahay nicamka Ilaahay uu idiin galay war ka mahad celiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Liilaafi Qurayshin, liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigoodii daraaddeed ayaa qoladaasi loo jebiyey, asxaabulfiil oo loo halaagay. Ama liiilaafi Qurayshin, laamtu tacajubiya laga dhigi karaaye, la cajaba oo la yaaba iilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigii ay caadaysteen ama uruursanaantii ay uruursanaayeen, iilaafihim caadaysigoodii rixlata ashitaa'i, safarka xagaaga oo ay Yeman aadi jireen, iyo wasayfi, midka kuleelaha ee jiilaalka ay Shaam aadi jireen. Arrinkaasi la yaaba oo la tacajaba sida loogu barwaaqeeyey. Ha, sida loogu barwaaqeeyey wax cajab leh weeye. Ama waxaa loogu barwaaqeeyey oo amnigaa loo siiyey waxaa weeye in cadowgoodii la jebiyo oo nimankii asxaabulfiil ahaa. Ayib, nicamkaasi haddii loo galay oo ammaan la siiyey oo barwaaqo la siiyey oo tijaare iyo ganacsi la siiyey, maxay mudan yihiin oo laga rabaa? Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, beytkan oo kana waa Kacbadiye, rabbigiisa ha caabudaan. Alladii Allaha weeye acamahum ka quudiyey oo min juucin, gaajo ka quudiyey. Ilaahay baa wax siiyey, gaajaana laga badbaadiyey. Wa aamanahum, Ilaahay baa ammaan siiyey oo ka magangeliyey min khawfin, cabsi iyo walwal iyo qax iyo wixii la mid ah, Ilahay baa ka ammaan geliyey. Idan labadaasi nicmo oo ah inaad ammaan hesho, isla markaana aad raashin iyo aad haysato cunadaadii iyo masruufkaagii, waa nicmo qaaliya, Ilaahay uga mahad celiya. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofkii adinka idinka mida waaga u barya isaga oo ammaan haysta, mucaafan fii badani, caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, arsaaqdii maalinka iyo wuxuu cuni lahaa haysta. Waa saddex arrimood: waagaa u barya adoo ammaan haysta oon baqaynin, caafimaad baad qabtaa, arsaaqdaadii waxaad cuni lahaydna waad haysataa. Waxaad la mid tahay qof adduunyadii oo dhan loo kulmiye oo la siiyey, boqor baa tahay, isma ogid laakiin nicmaa Ilaahay ina siiyey. Marka in laga mahad celiyo weyo. Falyacbuduu raba hada albeyt. Suurat Lmaacuun, suuraddani iyaduna Almaacuun baa la yidhaahdaa oo lafdiga waxaa laga keenay Magaca u dambeey aayaddan u dambayso wayamnacuuna almaacuun, halkaasaa wajhu tasmiyada uu yahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu ara'ayta aladii yukadibuna waa la dhahaa, ara'aytana waa la dhahaa. Suuratu ddiin culummada qaarkood way u bixiyeen, suuratu takdiibna waa loo bixiyey, culummada qaarkood baa u yaqaana. Wahaakada magacyadaasi suuraddani leedahay. Tartiibkeedu waa suuradda 107aad markii faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 7 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, sida culummadu ay u badan yihiin. Alimaam Ibn Aljawsi uu tilmaamayo, jumhuurta mufasiriintu waxay qabaan suuraddu inay suura makiya tahay oo qur-aankii Maka kusoo degay inay ka mid tahay. Fadaaisheedu suuraddu waa qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga lagu gaar yeelay calayhi asalaatu wassalaam. Fadaa'il kale kuma soo aroorin. Xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya suuratu Quraysh waxaa lagu sheegay dad loo barwaaqeeyey, aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, ilaahaygii quudiyey oo waxsiiyey gaajana ka koriyey. Suuraddanna waxaa lagu sheegayaa war dadka dhiban oo baahan in laga warqabo, oo munaafiqa lagu yaqaanaa inuusan ka warqabin. Munaafiqa walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinka baahan in wax la siiyo la quudiyo ma dhiirigeliyo, dadka kuma qalqaaliyo. Dhaqankaasi waa dhaqan xun. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, nufuusta iyo beerka gaajaysan ka warqab oo waa maxay wax sii weeye. Sidoo kale suuraddii hore suuratu Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt, rabbigan ha caabudaan baa lihi, beytka rabbigiisa Kacbada Allaha uu rabbiga ha caabudaan. Suuraddanna waxay eedaynaysaa oy dhaleecaynaysaa cibaadadaasi ciddii laga waayey. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa kuwa tukanaya laakiin salaadoodii ka dhoohan, khaflo uga sugan, wakhtigii bay dayacayaan ama si ahaan bayba ka tegayaanba, arkaanteedii shuruuddeedii bay khafiifinayaan. Kuwa noocaasoo cibaadadoodii aananba cibaadaysanayn ama cibaadadoodii aanan taam ahayn ayay suuraddani dhaleecaynaysaa. Tii horena baaq bay ahayd in Ilaahay la caabudo. Sidoo kale suuraddii hore nicamkii Quraysh loo galay baa la sheegay, maca annahu Quraysh ay ka mid ahaayeen dadka beeniyey qiyaamo beeniyey oo inkirsanaa bay ka mid ahaayeen gaaladii Quraysheed. Walidaalika suuraddani waa nooc tahdiid iyo cabsigelinoo ara'ayta aladii yukadibu biddiin, miyaadan arag lagaaga waramin kaagaas beeninaya maalinka isxisaabinta ama diinta islaamkaba beeninaya, maca annahu loo nicmeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey. Marka labada suuradood waa laba suuradood oo isdhammaystiraya oo isku xiran wey. Maqsadka iyo mawduuca suuraddan ay ka hadlayso waa digniin iyo hadadaad la hadadayo kuwa aakhiro beeniyey. Kuwa aakhiro beeniyey tilmaamay leeyihiin. Aakhiraba qofka aysan qalbigiisa ku jirin ama aysan ku weynayn oo xasuustiisaba aysan ku jirin tilmaamuu leeyahay oo waa yukadibu, horta waa beeniyey. Yaducu lyatiim, miskiinka ayuu tiqaantiqaynaya. Tilmaamaha dadkaasi ka sheekaynaysa, yacni si xun buu masaakiinta ula dhaqmaa, masaakiinta si xun buu ula dhaqmaa. Haye, walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta ma booriyo in la quudiyo, yani ma qalqaaliyo. Waa tilmaamta saddexaad. Tilmaamta afaraad waxa weeyey aladiina hum can salaatihim saahuun, salaaddii buu ka sahwinayaa oo khafle iyo ilow uga sugan yahay. Tilmaamta shanaad yuraa'uun, waa istustus, dadka ha kaa arkaan, ha lagaa sheego wey wixiisa. Tilmaamta lixaadna wayamnacuuna almaacuun, alaabihii iyo maacuuntii iyo wixii dadku ay kala qaadanayeen buu diidaya, waa bakhayl wey. Tilmaamaha lixda ahi dad kale ayay suuraddan ka sheekeynaysaa oo waa loo goodinayaa. Walidaalika munaafiqay suuraddu ka hadlaysaa ama gaalkay ka hadlaysaa. Munaafiquna waa tan qur-aanku meelo badan baa looga sheekeeyo, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, iyagoo wahsanaya oo dadka istutusinaya ayay salaada aadaan. Xataa waxbixintooda yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi wa xataa markuu wax sadaqaysanayo ha lagaa sheego iyo ha lagu arko buu wax u bixinayaa oo dar Ilaahay kama aha. Xataa markay dagaalada iyo ay gelayaan, kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaasi wa.
Marka dhaqankii munaafiqa qaybo badan oo ka mid oo lix calaamadood ah ayay suuraddani ka sheekeynaysaa, laakiin dhaqankaasi muslimiinta ma laha, liannu musalliinta badbaaday suurado badan baa ka sheekeeyey. Suuradihii ka sheekeeyey qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa ka mid ah. Suuradihii aan kusoo marnay waxaa ka mid ah suurat lbalad, watawaasaw bilmarxama, naxariista lagu yaqaanaa mu'miniinta. Suuratu walcasri baan kusoo marnayo, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadka wan wanaagsan Ilaahayna waa caabudaan, istustusna ma laha, masaakiinta iyo aytaamtana waa u dhimriyaan. Suuraddani marka waxay ka koobnaanaysaa labo maqtac ama saddex aan idhaahno. Kow, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad waa waxaa weeyey dadkaa la eedeynayo sida ay Ilaahay ula dhaqmaan. Ha yukadibu biddiin, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Waxaa weeye sida Ilaahay ay ula dhaqmaan iyo sida addoomanka ay ula dhaqmaan wa aakhiray beeninayaan, kadibna bini aadamkii saanay yeelayaan oo miskiin iyo agoonba saanay u gelayaan. Ayadda afaraadna ciqaabta ay mudanayaan, weyl inay leeyihiin oo waadi naareed iyo cadaab inay gelayaan. Aayadda shanaad iyo aayadda toddobaad oo maqtaca u dambeeya ahna rabbigood siday ula dhaqmaan waay, rabbi siday ula dhaqmaanoo can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun waay. Xuquuqdii Ilaahay uu ka dalbaday oo in la tukado, dadka la xidhiiriyo, wixii o dhan bay ku tumanayaan. Marka qaybna waa xaqii aadanaha, qaybna waa xaqii Ilaahay ay lunsadeen iyo ciqaabta ay ku mudanayaan ayay suuraddu ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Ara'ayta, miyaadan aragoo la soconin, miyaadan ogeyn, alladii kii yukadibu beeninayay biddiini, diinta Islaamka, ama biddiini maalinka isxisaabinta iyo yowmuljazaha kan beeninaya oo aakhiro beeninaya, miyaadan ogeyn? Miyuusan warkiisa aadan la socon? Fadalika kaagaasi alladii kii weeye yaducuu riixayay alyatiima, agoonka sida xun ula dhaqmayey. Yaducu waa tiqaantiqaynta qofka aad, maxaa la yidhahdaa, sidaa isaga tuurto oo si xooga aad u riixdaa yaducu la yidhaahdaa. Walidaalika yacni qallafsanaantoodu agoonkii la rabay in madaxa loo salaaxo, caatifad la tusiyo, dad emotionkooda uu eber yahay wa wax caatifada iyo wax dareena kuma jiro. Qofkii dareenka gabayna dee gacan iyo wax siin warkiisa daa. Baash waxay ka bilaabataa horta inaad dareen bini aadamnimo aada leedahay, markaasaa waa maxay waxqabad iyo horta loo tegaya. Intaan waxqabad la gaarinba dareenkoodiibaa aad u liito, maskiin agoonkiibay tiqaantiqaynayaanoo waa maxay xaqiisii duudsiinayaan. Walidaalika taasaa lagu ciqaabayaa. Yowma yudacuuna fi suurati Tuur baan kusoo marnay, ilaa naari jahannama daca, waa lagu tuuraya, yudfacuun wa tiqaantiqayn ma rabaan, gadaal gadaal markaasaa si qasaba loogu riixaya naarta. Maxaa yeelay iyagaa sidaa ula dhaqmayey masaakiinta iyo agoonta iyo bini aadamka tabarta yar ee maxaa la yidhahda ducafada ah bay sidaa ula dhaqmayeen. Ayib, walaa yaxudu kaagaasi, walaa yaxudu ma boorin, ma booriyo oo dhaqan uma aha inuu qalqaaliyo calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa, masaakiinta waxa la siiyo, war dadka dhiban ha loo gurmado, intaa xataa laguma hayo. Ogaada in dadka ha loo gurmado aad tidhaahdo waa dareen, ma aha wax buu bixinayaa. Iyaga hadda wax bixin lagama hadlayo, xataa dareenkii inay wax qalqaaliyaan laguma hayo. Qofkii intaa gabayna wax bixinna hadhowti dambe ma jirto wa. Ayib, markii xaqii bini aadanka ay sidaa ugu tunteen, Rabbi wuxuu tilmaamay waxa ay mudanayaan. Fawaylun, cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya. Haddaa halkaa ku istaagto warkii war qananafuu noqonaya. Walidaalika aayadaha Qur-aanka iyo diinku si dhammaystirana loo fasira. Qof waxaad arkaysaa mas'alo qarqarka iyo geeska uga taagan. Yah, waxaa la rabaa nusuusta iyo inaad si fiican intaad u wada akhriso, nadro dhammaystiran markaad ku fasirtay macnuhu sax noqonaya. Walidaalika fasirka khaldamo waxaa ka mid ah inuu qofku diinku hal xadiisuu maqlay ama hal aayaduu haystaa, markaasuu rabaa inuu wax ku dabaqo. Aayaddan haddaad ku istaagto dadka tukanayaa halaagsamay, dee masaajidkaa laga yaaca waay, soo maha? Masaajid yaan la soo gelin waay.
Laakiin kuwee way kuwa tukanayo? Almusaliin aladiina kuwa wayo hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuuna ka sahwinaya. Ka sahwinaya maxaa laga wadaa? Haafiluun, waa ka dhoohan yihiin, lama socdaan. Halkaasi culummadu waxay yidhaahdeen can baa laga cabiray, yacni salaada marmarka qaarkood waxaa dhacda, weliba waqtiga hadda isku dhowaanayo, inaad salaaddii ilowdaba waqtigeedii ay kugu soo gasho, ay ku dhaafto. Can salaatihim saahuun waa gafla. Waxaa weeye saahuunta waxaa soo gelaya gaalka aanba tukanaynba iyo qofka muslimka ee salaadaba isagaba tegayba. Haddii la dhihi lahaaba laakiin fii salaatihim, salaadooda dhexdooda, waaba la wada halaagsami lahaa, lianno qof salaad xirtay oo aanan sahwi ku dhacayn, saad u joogto unbaad bixi, adoo suuqii iyo joogaad arki iyo gurigii iyo bixidaasi Ilaahay subxaanahu watacaala waa nooga gargaaray, halaag laguma sheegin. Maca annahu khushuucii la rabo in laga taxadaro oo xadiisu nafsiga la iska ilaaliyo, laakiin waa Ilaahay nicamka uu noo galay oo midda lagu halaagsamayo waa salaadii ilowbitaankeeda iyo khaflo in looga sugnaado. Aladiina kuwa weye kuwa halaaga u sugnaaday, hum iyaguba yuraa'uuna istutusinayo, salaad hadduu samaynayo iyo hadduu wax bixinayaba ha laga arko u samaynaya. Wayamnacuuna waxay reebayaan oy diidayaan oy mancinayaan almaacuuna alaabta, waxaa weye digsigii iyo tarmuuskii iyo qaadadii iyo alaabihii iyo waxa la kala caariyeysto, ya waxa la kala qaato wey, alaabaha la kala qaato ee reeraha iyo intaas xataa may ogola, wax ka weyn iska badaa inay bixiyaan. Wayamnacuuna almaacuun. Maacuuntaasi tafaasiir badanaa ku jirto, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa kaasaa loo badan yahayoo waa alaabaha daily use-ka ahee dariska ay kala qaataan oo markay wax usoo baahdaan, waxa ma kaa heli karaa, ma isiin kartaa, ma kuu soo celiya iyo wixii la mid a. Suuratu Lkawthar, suuraddani magaceedu waa Alkawthar. Suuratu Inaa acdaynaaka alkawtharna waa la suuratu Inaa acطaynaa, waa min aqsar suwar alqur'aan, suuradaha Qur-aanka suuradda ugu yar waa. Suurad la yidhi fa'tuu bisuuratin min mithli, Qur-aanka hal suuradoo ka mida keena, Inaa acطaynaa baa ugu yar. Gaalo oo dhan iyo bashar oo dhan iyo jinni iyo insi o dhan hadday isku tagaan, suuraddaasoo kale wax la eg xataa ma keeni karaan. Marka suuradda Qur-aanka ugu yar, tartiibkeedu waa 108 weeye, tirada aayadeedu waa saddex aayadood. Suuraddu waa suura makiya sida culummada mufasiriinta badankooda ay qabaan. Dabcan khilaaf yar baa ku jira oo Alimaam Asuyuuti iyo Imaam Nawawi iyagu waxay rajaxeen inay suuraddu madani tahay, iyagoo markaa xadiis fadaaisha kusoo arooraya daliilsanaya oo markaasi Madiine iyadoo la jooga inay soo degtay laga fahmaya. Laakiin sida raajixa suuraddu waa suura makiya oo nicmadan Kawtharka nebiga waxaa la tusiyey markii micraajka cirka loo qaaday oo la dheelmiyey, markaasaaba la tusiyey. Suuraddu waxaa la tilmaamay waxay kusoo degtay sababu nuzuul bay leedahay. Nin la yidhahdo Alcaas ibni Waa'il Asahmi ayaa markii nebiga la sheegaba wuxuu dhihi jiray, lasoo hadal qaado, waa nin fir go'ay oo daba go'ay oo ilmihiisii iyo wiilashiisii oo dhan waa dhammaadeen, waa dhinteen. Marka warkiisa isagaaba iska soo afjarmi doonaaye faraha ka qaada. Sidaasi la mid a Cuqbata bni Abi Mucayd iyo Abi Lahab iyana waa laga wariyey erayo noocaas oo kalea. Marka qoladaasi nebiga eedeynaya oo ceebeynaya oo dhaleecaynaya ayay suuraddu kusoo degtay. Suuraddu Qur-aankii mufasalka ah bay ka mid tahay xagga fadaaisha. Sidaasi la mid ah fadaa'il kalena way leedahayo. Xilli nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogo ayuu waxoogaha yara lulmooday, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday isaga oo dhoolla caddaynaya oo qoslaya. Markaasi saxaabadii weydiiyeen, yaa Rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey? Kadibna wuxuu yidhi, waxaa liigu soo dejiyey suurad. Suuraddan buu akhriyey: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Kadibna wuxuu yidhi, ma garanaysaan Alkawthar waxa uu yahay? Ina acdaynaaka alkawthar maxaa laga wadaa? Waxay yidhahdeen, Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Kadibna waa u sheegay Nabi sal slam, wuxuu yidhi, fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla calayhi khayrun kaiir. Waa webi Rabbigay uu ii ballan qaaday, khayr badanna wata. Marka waxa weeye xadiiskaas ayaa ku soo arooray, nebiga aad buu ugu farxay suuradda marka la soo dejiyey, waana ballanqaad loo ballanqaaday. Alkawthar iyo xawdka maxaa u dhexeeya? Culammadu way isku qabtaan inay isku mid yihiin ama, laakiin sida raajixa ahi kawtharku waa webi jannada ku dhex yaalla. Webigaasi waxa weeye biyuu soo saaraa oo laba kanaal buu leeyahay. Biyihiisaas ayaa wuxuu ku soo shubaa darka ama xawdka baraagtaasi oo xawdka loo yaqaana nebiga sal slama. Biyahaasi ku jira Waxay ka yimaadaan Kawtharka, webigaasi jannada ku dhex yaalla. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xawdkuu taagan yahay. Xawdku marka waa jannada bannaankeeda, wa jannada dhexdiisa maa, bannaanka way. Halkaasuu dadka uga darahaya oo ka waraabinaya. Oo dabcan waa qofkii diintiisa ka mid ahaa oo sunnadiisa raacsanaa oo bidaca iyo khuraafaadka iska daayay ayuu halkaasi ka waraabinaya. Marka waxaa weeyey waa webi Kawtharka, xawdkuna biyihiisu webigaasuu ka imaanaya. Saas wey. Marka suuraddan munaasabada iyo xiriirka ay la leedahay suuraddii hore ee ka horreysay, Suurat Lmaacuun, waxay tilmaamayaan suuraddii hore munaafiqiinta ayaa looga sheekeeyey. Tilmaamo afarana waa lagu sheegay: bakhayltinimaa lagu sheegay, salaad ka tegid baa lagu sheegay, istustus baa lagu sheegay, xoolo diidid iyo zaka diidid. Maacuunta zakana waa lagu fasiray, ogaada. Marka suuraddani afartii qodob ayay u tahay opposite oo munaafiqiinta lagu yaqaanay, oo inaa acdaynaaka alkawthar waa bakhaylnimadii bay muqaabil u tahayoo kawtharku waxaa lagu fasiray khayr badan. Walidalika nabiga waatuu yidhi waa webi calayhi khayrun kathiir, khayr badan. Idan nebiga sal slama nebi khayr badan oo deeqsi ah oo kaana ajwad annaas, khayrkiisu badan yahay buu ahaa. Marka baynamaa ay kuwa bakhayllo ahaayeen, nebigu waa cagsigooda. Suuraddii hore salaad ka tegidda markii lagu sheegay can salaatihim saahuun, suuraddan waxaa la yidhi nabig sal slam fasalli, salaaddii baa la amray. Isla markaa kuwii hore yuraa-uun baa la yidhi, istustus. Suuraddani nebiga ikhlaas baa la amrayaa oo lirabbika, cidda loo tukanayo dad ha ku arkaan ma ee rabbi baa loo tukanayaa. Tii hore maadaama maacuunta ay diidayeen, halkani waxaa la yidhi wanxar, oo markaa loola jeedo in markaasi waa udxiyadii, in xoolahaasi iyo hilibkaasi dadka lala qaybsado oo dadka aanan waxba loo diidin, khayrka aad haysata aad wax ka siiso. Marka laba suuradood oo isdhammaystirayo, macno positive ah iyo macno negative ah kala xambaarsan wey labada suuradood. Maqsadka iyo suuraddani mawduuca ay ka hadlayso waa bishaaro nebiga loo bishaaraynaya calayhi asalaatu wasalaam in khayr badan la siinayo adduunyo iyo aakhiraba. Isla markaasi waxaa loo goodinayaa oo cadaab loogu goodinayaa iyo dabargo kuwa ka soo horjeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxay ka koobnaan doontaa saddex maqtac, saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ayadda koowaade, waa bishaaradii inaa acdaynaaka alkawthar, annagaa ku siinay khayrkaa faraha badan oo webigaa uu ka mid yahay. Tan labaadna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la amrayaa, waa qaybta labaade, in haddii khayr iyo nicmo loo galay inuu ka mahad celiyo. Fasalli lirabbika wanxar. Suuradahan soo marnay, suurado badan waxaad arkaysaa war nicam markuu Ilaahay inoo galo, nicamka waa laga mahad celiyaa, saasaa lagu haystaa. Qaybta saddexaad waxa weeyey waa bishaare saddexaadoo labaadoo in nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii cadowgiisa ahaa ku wiirsanayey, ku qosqoslayey, dhahayeen ilmihiisii baa dhammaaday, isna wuu firgo'ayaa, wuu dabar go'ayaa, ayaa waxaa la leeyahay ina shaani'aka huwa alabtar. Kuwa ku eedaynaya oo ku ceebeynaya oo ku caraysan oo ku caayaya, iyaga ayaa ah kuwa dabar go'ay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Inaa annaga ayuu leeyahay Alle, waa cadama ilan Alle waa cadiime. Actaynaa annagaa ku siinay ka adiga Muxamed ah, Nebi Maxamed oo annagaa ku siinay alkawthara, khayrka fara badan, khayr fara badan annagaa ku siinay, oo khayrkaasna waxaa ka mid a webigaasi Kawthar la yidhahday jannada ku yaalla. Ee haddii khayr badan Ilaahay ku siiyey, mid adduunye iyo mid aakhiraba, ee fasalli, tuko nebiyow, lirabbika, Rabbigaa daraaddii u tuko, dar Ilaahay u tuko, oo istustus iyo riyaa iyaysan kaa noqonin. Wanxar, gowracoo, waa waxa weeye waa udxiyadii iyo qurbaanka kala duwan oo Ilaahay dartii xoolaha loo gowracee, Ilaahay dartii wax u gowrac. Ha ina shaani'aka, midka kuu caraysan oo ku caayaya oo ku dhaleecaynaya, huwa isaga ayaa alabtaru, mid waa maxay khayr oo dhan ka daba go'ay, kan dabarka go'ay, fir go'ay, waa midkaasi ku eedeynaya oo kuu caraysan oo cadowgaaga, iyaga ayaa fir go'i doono oo dabar go'i doono oo baabi'i doono. Suuratu Lkaafiruun, suuraddani Alkaafiruun baa lagu magacaabaa. Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruunna waa la yidhaahdaa, Suuratu Likhlaasna waa loo yaqaanaa. Tartiibkeedu waa suuradda 109aad, tirada aayadaheedu waa lix aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, Sabab nuzuul bay culammada u sheegaan. Ninka la yidhahdo Alwaliid ibn Almugiira iyo Alcaas ibn Waa'il iyo Alaswad ibni Cabdilmutalib iyo Umayata bni Khalaf, nimankaasi oo ahaa eliidkii iyo haldoorkii Carbeed ee Quraysh, ayaa nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Shir bay la qaateen, shir albaabada u xiran yahay. Waxay yidhahdeen: Yaa Muxamed, falnacbud maa tacbud, waxa aad caabudaysa aan kula caabudno sanad, inaguna nala caabud waxaan caabudayno, waxoogaa aan isku darsanno, aan heshiino. Ha, waxaan hadda qoladan qusacbalaadka wada ee diin dayaana alibraahimiyada ay wadamada qaarkood hadda looga ololeynayo, diintii Nebi Ibraahim bay ku leeyihiin. Oo diintii Nebi Ibraahim, nacam, yay ku wadaan markaa? Yuhuudda iyo Kirishtanka iyo Muslimka hal meel ha loo sameeyo, hal masjid ha ku wada tukadaan, midba dhinac ha u jeesto, waa walaalo, ha isku darsadaan waxoodii. Sheekadaas nebiga waa loola yimid. Bal annaga nala caabud, waxaan taadana waa kula caabudaynaaye. Waxaa weeye xal dhexdhexaada. Dadka qaarkood soo mina maqal xal dhexdhexaada raadin, adiguna intaa ka tag, annaguna intaanan ka tegaynaa. Hadday tahay arrimaha nolosha caadiga ah oo masaalixda ku khusaya, ha, tanaasulka waa fiican yahay, laakiin markay diin tahay, diin tanaasul ma laha. Nebiga sal ly slam markiiba suuraddana kusoo degtayo, qul yaa ayuha alkaafiruun, waa faysala, lakum diinukum waliya diin baa lagu khatimayo, adinkuna diintiinaad haysataan, aniguna diintaydaan haystaa, isku diin ma nihin. Marka sabab nuzuulkaasay suuraddu leedahay, fadaa'ilkeeda Qur-aankii mufasalka ah bay ka mid tahay. Sidaasi la mida nebiga sala allahu calayhi wasalam suuraddani suurad uu aad u akhrin jiray, munaasabado kala duwanna uu ku akhrin jiray bay ka mid tahay. Oo waxaa ka mid ah habeenkii salaada lagu khatimo witriga ahi, ragcadda maxaa la yidhaahdaa labaad, maxaa ragcadda labaad wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Tan hore sabixismaa lagu akhriyaa, tan labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, tan saddexaadna qul huwa le. Marka habeenkii salaada uu tukanayaba wuxuu khatin uga dhigan jiray inuu qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku daro. Waxaa la mida waaga markuu beriyo, waagiisana wuxuu ku furfuran jiray labada ragcadood oo fajarka ka horeeyana, ragcadda koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhrin jiray, tan labaadna qul huwa ku akhrin jiray, subaxna waa ku furfuran jiray. Sidaasi la mid ah Caaisha waxay leedahay: nicma suurataani humaa taqra'uhumaa fi rakcatayn. Nabiga calayh salatu wasalaam inuu yidhi laba suuradood iyagaa ugu fiicanoo lagu akhriyo salaada fajarka, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Sidoo kale seexadka habeenkiina way fiican tahayoo shirkiga ayaa looga beri noqdaa. Qofka wuxuu ku helayaa inuu beri ka noqday shirkiga. Xadiiskii Nawfal Alashjaci ana nabiya sal slam qaala lahu iqra', nabigaa ku yidhi akhri markaad seexanayso qul yaa ayuha alkaafiruun, kadibna ku seexo, fainaha baraa'at min ashirki, shirkiga ayaa looga beri noqdaa. Marka waxay ka mid tahay suuradaha habeenkii la akhriyo, wirdiga leyliga ah bay ku jirtaa fadaaisheeda. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horreysay xiriirka ka dhexeeya, alimaam Jalaal iddiin Asuyuuti wuxuu leeyahay markuu Alla yidhi fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, gaala waxay ka codsadeen in waxa weeyey diin qasan uu la caabudo. Marka waxaa leeyahay gaala saasay kaa rabtaaye inaad wax lisku qase e adigu ha ka yeeline, fasalli lirabbika, ciddaad u tukanaysa Rabbiga ha noqoto. Walidaalika lakum diinukum waliya diin ayaa lagu khatimaya. Suuraddan maqsadka ay ka hadlayso iyo cinwaanka iyo mowduuceedu war diintan in lagu cisoobo, in iyada sharaf laga raadiyo, in laga beri noqdo diimaha iyo dhaqamada kale ee guracan ee khaldan, in laga beri noqdo ay suuraddu ka sheekeynaysaa. Oo waxa weeye cidda la caabudaya waa un Alle keli ah, jin iyo insina taa un baa la amray. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu leeyahay dadku waa laba kooxood, waa gaalo iyo muslim, lakum diinukum waliya diin. Xagga mabda'a meelay isugu yimaadaan ma laha, amaa wada noolaanshaha kale iyo laga sheekeynayo iyo dhaqanka wanaagsan iyo is-ixtiraamitaanka iyo daris wanaagga iyo islaamka waxaa ugu horeeyo. Laakiin waxaa laga hadlaya mabda iyo caqiide markay noqoto, dadku waa laba fariiq, yaa muslim yaa kaafir, wax u dhexeeya ma jiro ee labada saf unbaa la kala raaciya, wax qabash ku jiro oo laisku dhex daraya ma jiro. Suuraddu waxa weeye aayad walba waxay ka koobnaan doontaa ilaa afar qaybood. Aayadda koowaad waa amar, qul yaa ayuha alkaafiruun.
Nebi Maxamedow, gaala la hadaloo ku dheh, yani waa declaration, bayaan baa la siinayaa, warkaa loo baahinayaa. Aayadda labaad iyo aayadda saddexaadna waxaa weeye haddada tan oo la joogo, aniguna wixiina caabudi maayo, adinkuna Allaha aan caabudaya ilama caabudaysaan xilliga xaadirka ah. Aayadda afaraad iyo aayadda shanaadna waa mustaqbalka. Ha, walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum. Ha, yani mustaqbalka soo socdana mabdu waa isla sidii. Aayadda u dambaysana waaba kala beri noqosho oo lakum diinukum waliya diin weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaaban. Allah naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamed oo sal slam, yaa ayuhaa, war kuwiinaanow, alkaafiruuna ee gaalada ah, gaaloy u dhawaaq oo la hadal. Waxaad ku tidhaahdaa: laa acbudu, anigu caabudi mayo, maa asnaamta iyo waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, ilaahyada iyo asnaamta aad caabudaysaan anigu caabudi mayo xilliga hadda la joogo. Walaa antum, adinkuna ma tihidiin, caabiduuna kuwa caabudayo, maa Allaha acbudu aan caabudayo, adinkuna hadda Allahaan caabudaya ma caabudaysaan. Walaa ana, aniguna ma ahi, caabidun mid caabudaya mustaqbalka soo socda, maa waxa iyo asnaamta cabadtum aad caabudeen. Walaa antum, adinkuna ma tihidiin gaaloy, caabiduuna kuwa caabudayo, maa Allaha acbudu aan caabudayana mustaqbalka soo socdana rajo idinkama qabo. Mabdi'iina haddaad kusii adkaysataan, hadday sidaa tahay, lakum waxaa idiin sugnaaday ood haysataan adinku diinukum diintiinna, gaalnimadiinna iyo shirkigiinna haysta. Waliya aniguna diini, diintaydaa ii sugnaatayoo waxaa weeye Ilaahay tawxiid baan ku caabudayaa, diintaydaan haysanaya. Na kala daaya marka waxaan isku dhex darsanna iyo adduunyada waa lagu midoobi karaa, laakiin mabda'a diimeed waa inuu caddaado. Wa alwalaa walbaraa'u waa mabda'a diimeed waay. Ama adduunyadu waxa weeye waa caadi, wax dhiba kama jiro. Walaagu marka meeshuu gelayo waa halkan waay, waa caqiidada waay. Wa ilaa qof wanaag kuu galay, xataa maxabada mararka marka laga hadlayo, maxabo adduunyo way noqon kartaa. Oo waxaad arkaysaa nin qaba haweeney kitaabiyada oo gaalo ah, sooma waa naloo ogolyahay in la guursado, oo yahuud ama kirishtan ah. Haddana Ilaahay wuxuu sheegay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, laakiin mawadadaasi mid diimeed ma aha, waa mid masaalixdii adduunyada iyo jaceylkii abiicigaa ku dhisan. Marka middan diimeed marnaba lama ogola, laakiin masaalix adduunyo waa laga wada shaqayn karaa ama waa la isku darsan karaa, waa la wada noolaan karaa sida shareecaduba ay noo ogoshahay. Ayib, suurat Nasri, suuraddan magaceeda Annasri baa la yidhaahdaa. Idaa jaaa nasrullahina waa loo yaqaanaa. Culamada qaarkood suuratu tawdiic, suuraddii sagootiska na waa ku magacaabeenoo nebigaa lagu sagootinayaa, adduunyaduu ku sagootinayaa. Waxa weeye waa gunaanad geeridiisii baa la tilmaamaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Suuraddani tartiibkeeda waa suuradda 110aad marka faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa saddex aayadood. Suuraddu waa suura madaniya. Culamada qaarkood ijmac bayba soo guuriyeen, sida alimaam Alqurtubi, Ibn Catiya, waxay leeyihiin khilaafba kama jira, suuraddu waa madani. Marka Madiina markii la joogay ayay soo degtay. Fadaaisheedu qur-aankii mufasalka ayay ka mid tahayoo nebiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhowdahay ayaa tusinaysa oo laga fahmaya. Walidalika nebiga, Caaisha sii warinayso, wuxuu dhegta u saaray gabadhiisa Faatima, way oyday. Haddana dhegtu u saaray, way qososhay. Kadib inay weydiiyaan bay damceenoo sirtii waa diiday inay gudbiso nabig sal slam, sheegi maayay tiri. Markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, Caaisha weydiisay, waxay tiri wuxuu ii sheegay geeridiisii inay dhowdahay, markaasay oyday. Kadibna markay qoslaysa wuxuu u sheegay cidda ugu horreyso qoyskiisa oo ka daba imaan doona oo waxa weeye soo haleeli doona oy jannada isku arki doonaan inay Faatimo tahay. Walidalika 6 bilood ay ka dambeysay nabiga sal slam iyo Faatima, 6 bilood un bayba kala dambeeyeen. Marka suuraddu geerida nabigay tilmaamaysaa. Waa tii Cumar Cabdillaahi bni Cabbaas ayuu wadan jiray, wuxuu dhex keeni jiray golaha shuurada iyo baarlamaanka saxaabada markaa ee dowladdiisii. Way dhibsadeen marka, war wiilkan yarkii aan nagu garab wado, annagaba ilmo yaryar waa haysanaaye, maad naga reebtid bay yidhaahdeen. Kadibna fadligiisuu damcay inuu tusiyo.
Suuraddanaa timid, wuxuu yidhi suuraddan yaa ii sheegi kara waxay ka hadlayso? Waxay yidhaahdeen ha guul markay timaado oo dadku diinta soo galaanoo waxa weeye in istikfaarta la badiyo unbaa la sheegay. Cumar wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabaasow seed u taqaanaa? Markaasuu yidhi suuraddani waxay ka hadlaysaa geeridii nebiga ayaa dhow oo laga sheegaya. Haddaa arrimahaas calaamadahaas aragto isdiyaari, cimri tegey baad ku sugan tahay oo khaatumada sii hagaagso oo fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aakhir suura oo soo degta waa oo dhammaystiran, suurad iyadoo dhan iswadata oo soo degta sida loo badan yahay waa suuraddan. Dabcan khilaaf baa ku jiro culummada qaarkood iyo saxaabada qaarkood, Albara ibni Caazib oo kale suuratu Bara baa u dambeysay, baraa'atu min Allahi warasuulihi buu qabaa. Caaisha iyadu waxay qabtay suuratu lmaa'ida inay ahayd suuraddii u dambeysay oo dhammaystiran oo soo degtay, laakiin sida loo badan yahay suuratu idaa jaaa nasrullahi suuradda u dambeysay oo qur-aanka soo degto waa suuraddaa wa. Suuraddani khasaa'isteeda waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiyey kadib wuxuu badin jiray rukuucda iyo sujuudda, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, taasuu badin jiray tasbiixdaasi, ama subxaanaka allahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayk ayuu badin jiray siday suuraddan usoo degtayba. Walidaalika waxaa weeye macnahaasi xambaarsan tahay xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore. Wuxuu tilmaamayaa alimaam Ar-Raazi, wuxuu leeyahay suuraddii hore markii li lakum diinukum waliya diin, diintiinaad haysataan anna diintaydaa haystaa, su-aal baa imaan karta oo Ilaahay oo aniga haddaan diintayda ku dheganaado maxaan abaalgudoo jaza helayaa? Jazahaagu nasri iyo guul waay, diintaadaa guulaysanayso ee diintaada marnaba ha ka tegin. Oo adeerkay iyo gaaladii carbeyd iyo maxay helayaan oo abaalgud ahna suuradda ka dambaysaa sheegi doonto, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Maqsadka suuradda iyo waxay ka hadlayso waa ogeysiin diintani inuu Ilaahay dhammaystirayo loona gargaarayo, in geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay dhowdahay. Sidoo kale suuraddu waxay ka sheekeynaysaa inay fiican tahay qofku markuu cimri aakhir gaaro tasbiixda iyo taxmiidda inuu badiyo. Suuraddu marka waxay ka sheekeyn doontaa bishaarooyin. Bishaarada koowaad aayadda koowaad baa sheegtay idaa jaaa nasrullahi, guul Ilaahay inay imaanayso. Bishaarada labaad dadka oo diinka Ilaahay koox koox iyo afwaajan usoo geli doonaan. Bishaarada saddexaad waa dembi dhaaf, nebiga dembigiisa in loo dhaafayo oo fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban, Ilaahay waa towbad aqbal badane, marka dembigaagii waa la dhaafaya. Walidaalika Abu Bakr radia allahu canhu waa tii uu ooyey, wuxuu yidhi ina allaha khayara cabda bayna addunya wamaa bayna cinda. Xadiiskaas markuu nabiga sheegay, Ilaahay addoon buu wuxuu choice u siiyey inuu adduunyo doorto ama aakhira uu doorto. Markaasuu wuxuu doortay waxaa Ilaahay agtiisa yaalla. Abubakar waa ooyey, markaasuu yidhi nebiga ayaa ahaa almukhayar, kan la dooraysiiyey waa isaga oo aakhiruu doortayoo mar dhowna mid dhiman rabo weeye. Walidalika suuraddu geeridii nabiga ayay ka sheekeynaysaa calayhi asalaatu wasalaam. Khatinka waxaan ku khatimaynaa suuraddani formulay noo sheegaysaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirma oo tasbiixda iyo taxmiidda iyo cadamada Ilaahay iyo weyneyntiisa iyo caabudidiisa iyo towbadkeynka badiya, guulna waa helayaa, mujeedaa adduun iyo aakhiraba waa guulaysanaya. Suuraddu saasaa laga fahmaya. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullaahi, Ilaahay guushiisa, waa bishaarada koowaad, markuu diintu ay guulaysato. Waalfatxu furashadiina ay timaado, Maka la furto oo ay noqoto magaalo islaam oo muslimiintu ay qabsadaan. Saddex, wara'ayta aad aragta nebiyo annaasa dadka yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaajan koox koox iyo wafdi wafdi. Maka sanadkii sideedaad baa la qabsaday, dadkuna iyagoo koox koox iyo wafdi wafdi iyo qabiilo qabiilo ahna sanadkii sagaalaad caamal wufuud baa la yidhaahdaa. Marka calaamadahaas aragto geeridaadii waa dhowdahaye, cimri khaatim baad ku jirtaaye khaatumada hagaajiso oo fasabbix tasbiixso, subxaana allahi dabadi, bixamdi rabbika adiga oo rabbigaa ammaantiisa ku daraya, yacni subxaana allah iyo walxamdu lilah isku dar.
Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, hu alle, inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan oo ciddii u towbad keenta Ilahay waa ka aqbalaya. Suurat lmasad, suuraddani magaceeda waa Masad. Tabat waa la yidhaahdaa, tabat yadaa Abi Lahabinna waa la dhahaa, suuratu Abi Lahabna culammada qaarkood waa u yaqaanaan. Suuradda tartiibkeedu waa 111aad, tirada aayadaheedu waa 5 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, culammada qaarkood ijmac bayba soo guuriyeenba. Fadaaisheedu qur-aankii mufasalka ahaa ayuu ka mid yahay. Waxay ka sheekeynaysaa xilli uu nebiga diinta iyo dacwada uu jahri kor u qaaday, buurta Safana uu koray, dadkana uu diinka ugu yeeray, kadibna adeerkii Abulahab uu ku yidhi: tabban laka alihaada jamactana, war hoog kugu dhacayo halaagsane, ma waxaanaad noogu yeertay, ma wax dadka loogu yeeraa? Nebigu sidaa ku wadaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan baa marka soo degtay. Xiriirka iyo munaasabada suuraddan iyo tii hore Alkaafiruun waxay sheegtay dadku laba kooxood inay yihiin, mu'miniin iyo gaalo. Suuratu Idaa Jaaa Nasrullaahina muslimiintu inay guulaysanayaan baa lagu sheegay. Suuratu Tabbatna gaala iyo cadowga Ilaahayna inay jabayaan oy halaagsamayaan ayaa lagu sheegaya. Xiriirku marka saddexda suuradood sidaa ayay isugu xiran yihiin, sida ay culummadu tilmaameen. Maqsadka iyo mawduuca ay ka hadlayso waa digniin loo digayo diinka Ilaahay in dagaal lagu qaado. War diinka Ilaahay ha la dagaalamin oo ha collaysanin oo waxa weeye cadow ha ku noqonin, maxaa yeelay waddadaasi qofkii qaada waa waddadii Abulahabe, halaag baa u dambeeya, waa hoogayaa. Meel diin Ilaahay lagu hayo inaad wax ku darta ma ogiye, inaad wax ka dhinta marnaba ha yeelin, marnaba ha yeelin. Suuraddu sidaa ayay ka sheekeynaysaa oo mucjiza ku jirta yidhahdeen culummada oo tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba, waa halaagsamay, waa habaar, waana halaagsamay dhab ahaane. Inuu halaagsamayna waxaa ku tusinaya maba islaaminba, gaalnimuu ku dhintay, walciyaadu billah. Suuraddu waxay ka koobnaanaysaa laba maqtac. Kow, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad weeye Abilahab hooggiisii iyo xoolihii iyo kasabkii inuusan waxba u tarayn, meeshuu ku dambaynayana naar waxa weeye olol u saaxiiba inuu gelayo. Aayadda afraad iyo aayadda shanaadna cid kasta oo taageero u noqotay, hadda u fiirso, oo garab siisay inay la mid noqonayaan. Wamra'atuhu xamaalata alxatab, iyaduna naartaasay geli wey, fii jiidiha xablun min masad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Tabbat, way hoogtay oo way halaagsantay oo way khasaartay. Yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisa gacmood, isagoo dhan baa laga wadaayo, waa labadii gacmood oo fitnada uu ka samaynaye. Wa tabba, waaba halaagsamay, waa hubaale, waa khasaaray. Tan hore waa habaar, tabadda hore, tan dambena waa xaqiiqanimadka. Ha halaagsamo, waa habaar tan hore, tan bana wa tabba, waaba halaagsamee. Maa aqnaa, waxba uma tarin, canhu isaga, maaluhu xoolihiisii waxba uma tarin. Wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay oo awlaad iyo reer iyo caa'ilo iyo wixii dhan iyo adduunyana waxba umaysan tarin. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba. Ninkani waxaa la dhihi jiray Abulahab, waxaa loogu tilmaamay baa layidhi nin aad u qurux badan oo wejigiisu walawalac leh buu ahaa, iftiimaya. Jamaalkii iyo quruxdii uu isku kibriyey abaalkiisa wuxuu noqday in wejigaasi lagu gubo naaran daata lahab. Waxaa weeye waa aljazaau min jinsi alcamal, wuxuu sameeyey. Sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu, xaaskiisii islaantiisina iyaduna naartaa bay geli ololayso. Waa islaantii xamaalata alxatabi, xaaba ururinta iyo xaaba xambaarka badnayd. Xamaala way xambaarid badnayd. Alxatab, xaabada iyo qoryaha dabka lagu shido iyo ma ujeedaa waxaas iyo qodxaha bay soo ururin jirtay, oo intay soo xambaarto bay nebiga sal slam gurigiisay ku hordaadin jirtay, soo ugu turaanturoodo, ugu kufo oo maxaa la yidhaahdaa waxaa weeye dhib uga soo gaaro. Fii jiidihaa, qoorteeda iyo luqunteeda waxaa ahaaday oo ku xiran xablun, xarig, xariggaasoo min masad, liif ka samaysanoo waxaa weeye aad loo adkeeyey, ama waxaa la yidhi waxaa weeye waa xuskul ama waa harag iyo maqaar ayaa laga sameeyeyoo xarigaas ayaa luqunta ugu jiroo lagu cadaabaya. Adduunkuna way ku cadaabnaydo, hadde markii xaabo lasoo guraayo xarigga ama halkaana lagu xirta ama meelahani marka waa gelaya. Marka adduunkiina way cadaabnayd, iyadoo weliba reer lacag iyo hantile ka soo jeeda ayay sidaa u cadaabnayd. Aakhirana xarigaas iyo maxaa la yidhaahdaa ayaa lagu cadaabaya oo luqunta loo gelinaya. Suurat Likhlaas, suuraddani Alikhlaas baa loo yaqaanaa. Suuratu qul huwa allahu axadna waa la yidhaahdaa. Waxaa ikhlaas loogu magacaabay liannaha khaalisatun fii wasfi illah, magaca Ilaahay bay gaar ku tahay. Ammaanta Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamitaankiisa keli ah baa suuraddan looga hadlay. Tartiibkeedu waa suuradda 112aad, tirada aayadaheedu waa afar aayadood. Suuraddu waa suura makiya sida saxiixa raajixa ahi. Sabab nuzuul bay leedahayo, gaaladii iyo mushrikiintii baa nebiga waxay ku yidhaahdeen, nebi rabbigaana bar oo noo sheeg. Markaasaa suuraddan soo degtayo, qul huwa allahu axad allahu samad. Fadaaisheedu suuraddu min almufasal bay ka mid tahay, qur-aanka mufasalka ah. Waxaan kusoo marnay kitaabkii fadaa'il alqur'aan inay thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah inay la mid tahay oo la ajar tahay. Qofkii akhriya qur-aanka saddex meelood inuu meel akhriyey buu la mid yahay. Ayacjizu axadukum, xadiiskii ahaa. Sidoo kale suuraddani waxaa ku jiro ismi illaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn. Walidalika nebiga nin buu maqlay oo ku ducaysanaya, allahuma inii asaluka bianii ashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila ant alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu qofkaasi ku ducaystay bismihi alacdam, magaca Alle ee weyn, ee haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo. Suuraddani qofkii jeclaada jannaduu gelayaa. Wajabat buu yidhi nebiga sal slam. Maxaa u waajibay? Janna u waajibtay. Waa nin jeclaaday Suurat Likhlaas, salaaduu ku tukan jiray ragcad walba. Markaasay saxaabadiisii weydiiyeenoo wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclahay suuraddan. Nebiga markii loo sheegayna wuxuu yidhi, u sheega Ilaahay baa jecel. Suuraddan fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay xirsixir tahayoo waxaa weeye takfiika min kulli shay, wax walbay kaaga filan tahay oo shar ah. Iyada iyo qul huwa, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas waa kuwa lagu xirsixirto bay ka mid tahay. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horreysay xiriirkeeda, alimaam Albaqaaci wuxuu leeyahay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat lkaafiruun, suurat lkawthar lagu sheegay in nebiga barwaaqo la siiyey, suurat lkaafiruunna dadki inay qaybsameen gaalo iyo muslim ay noqdeen, suuratu annasrina muslimka inuu guulaysanayo, suuratu tabatna cadowga iyo gaalada inay halaagsamayaan oo lagu sheegay, wuxuu isweydiinayaa qofku, yaa weeye waxaan, yaa samayn kara? Markaasaa la leeyahay Allaha cadiimka wey. Maqsadku halkaas wey, munaasabadu Allaha cadiimka, Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, Allaha tilmaamahaa leh ayaa waxaasoo awooda iyo waxaasoo cadamo ah leh. Munaasabadu waa sidaa. Maqsadka suuradda iyo mawduuca ay ka hadlayso Allah nala barayaa. Suuradoo dhan waa Alle barid waay. Ilaahay baa nala barayaa oo naloo tacriifinayaa. Haddii la isweydiiyey waa kuma Alle, man huwa, Ilaahay waa kee? Huwa Allahu alaxadu alsamadu alfardu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tilmaamahaas toddobada ah baa Ilaahay lagu tilmaamay. Suuradoo dhan marka waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u sharfan yahay, cadiimna uu u yahay. Ayib, waxaa loo diidayaa badnaansho, waa keligii. Waxaa loo diidayaa baahi oo dhan, waa samad. Waxaa loo diidayaa inuu u ekaado jinsiga tarma, markaasaa la leeyahay lam yalid. Waxaa loo diidayaa meel inuu ka soo bilowdo, walam yuulad, maxaa yeele weligiisuu jiray. Waxaa loo diidayaa meelna in laga shabahi karo, walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddu marka suuraddaasi cadiimka ah weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Qul leh Nebi Maxamed sal slam, huwa isaga Ilaahay baa laga wadaaya. Haddaad isweydiiseen waa kuma, Allahu waa Alle, axadun waa keligii, isagu waa Alle, waa axadun waa keligii, ha laba ma aha, keligii way, waa unique way. Allahu Alle, assamadu waa midka sayidka ah, boqorka ah ee loo baahan yahay ee isaga aan baahnayn. Kelmadda samadka iyo maxaa la yidhahdaa axadka, qur-aanku waxaan u malaynaya labadan suuraddan bas ay ku jirtaa, waana labada tilmaamood oo ugu weyn tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad waa cadama, keligii waay, isaga unba cibaado mudan. Samadkuna dadkoo dhan isagay u baahan yihiin, isagu ma baahna, baahi ma qabo, laakiin isagaa loo baahan yahay. Allahu Alle, assamadu waa Allaha sayidka ahee loo baahan yahay, isaga aan waxba u baahnayn. Lam yalid, Alle waxba ma dhalin oo jinsigan tarmaya iyo uma eka, xaasha wakalla. Walam yuulad, lamana dhalin, ha faracna ma laha, Meeluu ka soo farcamayna ma jiro, maxaa yeelay isaga ayaaba keligii ahoo waxaa weeye kaana Allahu walam yakun shay-an, weligii wuu jiray isagoo adduunka wax jira aysan jirin. Walam yakun uma sugnaanin lahu alle axadun ruuxna oo kufuwan u dhigma. Waxay dhaheen taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro. Walam yakun uma sugnaanin lahu alle axadun ruuxna oo kufuwan u dhigma, ruux u dhigma alle ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo cadamadiisu waa la gooni wa. Suurat lfalaq, suuraddani magaceeda Alfalaq baa loo yaqaanaa. Qul acuudu birabbi lfalaqna waa la yidhaahdaa. Iyada iyo suuratu nnaas marka laysku darana almushaqshiqatayn, oo waxaa weeye dadku ka beriyeelaysa nifaaqa waa loo yaqaanaa. Almucawidatayna waa loo yaqaanaa. Saddexda suuradood oo laisku daray, birabbi nnaas iyo birabbi lfalaq iyo qul huwa lana, almucawidaat baa loo yaqaanaa, kuwa la magan galoo lagu Xirsi xirto wa. Waa suuradaha Xirsi xirka ah waay, oo habeenkii la akhristo, salaadaha gadaashoodana la akhristo. Tartiibkooda waa suuradda 113aad. Tirada aayadaheedu waa 5 aayadood. Suuraddu waa suura makiya weeye. Fadaaisheedii qur-aankii mufasalka ahaa bay ka mid tahay. Waxaa sunno ah salaada gadaasheeda in la akhristo, oo sidii xadiiskii Cuqbata bni Caamir ku yimid. Waxaa fadaaisheeda ka mid ah qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas kitaabka Towreed iyo Injiil iyo Furqaan oo qur-aanka ah suurado lamida laguma soo dejinin. Waa suurado marka cadiim oo fadli dheer oo fara badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka ku soo arooray markii galabkii iyo subaxii la joogo in labadan suuradood la akhriyo iyo qul huwallaha, Xirsi xir bay u noqonayaan qofku, way ku filnaanayaan, shar oo dhan iyo balaayo o dhan ayay ka xijaabayaan. Marka uu qofku xanuunsado, uu bukoodo, labadan suuradood iyo suuratu qul huwalle waa suuradaha intii laisku tufo jirkoo dhan la marmariyo oo lagu biskoodo, oo cilaajka iyo daawada ah weeye. Marka waa suura cadiima. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu leeyahay saddexda suuradoodba waa isku xiran yihiinoo waxaa weeye waxay ka sheekeynayaan Allaha cadiimka ahi markii nala baray in cidda la magangelayo oo balaayo dhan Ilaahu naga badbaadi la odhanayo inuu Allahaas yahay. Sidaasay isugu xiran yihiin. Suuraddani maqsadkeedu sharta iyo balaayooyinka dhaca baa Ilaahay laga magangelaya, Ilaahay baa laga magangelaya balaayo o dhan si guud. Si gaar ahaaneed saddex balaayo ayaa Ilaahay laga magangelaya. Walidalika waxay isugu xirmi doontaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad iyo aayadda labaade. Qul acuudu birabbi alfalaq, Ilaahayga waaga iftiimiyey baa magan gelayaa oo dilaaciyey. Maxaad ka magangeli? Wax walboo shar ah. Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray oo dhan shartiisa waa caam. Kadibna aayadda saddexaad ilaa aayadda shanaad shar gaar ah oo dadku ay ku dhib qabaan baad Ilaahay ka magangelaysaa. Oo waxaa ugu horeeyo sharta habeenka, liannu habeenka balaayo o dhan baa shaqaysato. Markaas waxaa weeye waxa sharta iyo wada habeenkay shaqaystaan. Waa min shari ghaasiqin idaa waqab. Qaybna waa sixiroolayaasha shartooda, wa min shari nafaathaati fi lcuqad waay. Qaybta saddexaadna waa xaasidiinta oo dadka xasadka miirana, wa min shari xaasidin idaa xasad baad Ilaahay laga magangelaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed sal slam, acuudu waxaan magan gelayaa oon qabsanaya oon isku hallaynayaa birabbi alfalaqi, Allaha waaga dhambaliyey, kala dilaaciyey oo iftiimiyey. Falaqu marka waxaa weeyey waa waaga, faaliq alisbaaxi halkaas waay. Culamada qaarkood macno ka ballaaran way u sameeyeenoo liannu Ilaahay waxyaalaha uu kala dilaaciyo, uu kala dhambaliyo, waaga keliya ma aha. Waxaa weye faaliqu lxabbi wannawaaba waa soo aroortay, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa Ilaahayga waaga iftiimiyey oo kala dilaaciyey, rabbigaasaan magan gelaya oon isku hadlaynaya. Maxaad ka magangeli? Waa kana min shari maa, shay shartiisa ayaan ka magangelayaa, kaagaasoo khalaqa alle uu abuuray. Wax alle wuxuu abuuray shartiisa. Marka waa magangelid caam ah, wax walba shartiisaad Ilaahay ka magan gashay, Ilahay iga badbaadi baa tiri. Si gaara marka saddex shar baad Ilaahay ka magangelaysaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa, idaa markii waqaba uu mugdiyoobo. Habeenka markuu mugdiyoobo sharta dhex taalla Ilahay shartaasaan ka magangelayaa. Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyli, waa tan la yidhi, ilaa habeenka mugdiyowgiisa. Marka habeenka waa ghaasiqa, saas habeenka laga wadaa, macaani kale waa lagu fasiray. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa ee af afuufa shartooda, Fi lcuqadi, guntimahana wax ku dhex tufa ee ku dhex afuufa. Guntintu waa intay waxaa weeye xirsiga iyo waxaan ay qardhaarsta iyo marada ay guntayaan iyo waxyaalahaas waay. Waa sixirkii la xirayey. Kuwa wax ku dhex tufaya oo sixiroolayaasha ah baan Ilaahay ka magangelayaa shartooda. Ayib, wa min shari xaasidin, kan xaasidka ah ee nicmada dadka ka xasdaya shartiisa, idaa waqtigii xasada uu xasdayo shartiisaan Ilaahay ka magangalay. Xaasidka waa laga cudubilaystaa, maxaa yeelay ishiisa ayuu kula ridayaa, kasoo waaqsan maysid. Dad badan buu curyaamiyey xasadkaas. Alcaynu xaqun. Marka Ilaahay baa laga magan galaa oo waa laga Xirsi xirtaa. Suuratu nnaasi, suuraddan u dambayso Annaas baa loo yaqaanaa. Qul acuudu birabbi nnaasna waa la yidhaahdaa. Waxaana loogu bixiyey lafdigan annaas shan jeer buu kusoo arooray suuradda. Iyada iyo suuraddii horena almushaqshiqatayn baa loo yaqaanaa oo nifaaqa ayay munaafiqnimada looga beri noqdaa. Almucawidataynna waa la wada yidhaahdaa. Markii qul huwalle lagu darana almucawidaat baa loo yaqaanaa. Tartiibkeeda waa suuradda Qur-aanka u dambeeya, 114 weeye. Tirada aayadaheedu waa lix aayadood. Suuraddu waa suura makiya, Qur-aankii Maka kusoo degay. Xagga fadliga Qur-aankii mufasalkaa bay ka mid tahay. Ee Qaaf marka laga soo bilaabay nebiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay la qabtaa qul huwalle iyo qul acuudu bilfaraq fadaaishii aan u sheegnay, in lagu Xirsi xirto salaadaha gadaashooda, in la akhriyo wardiga adkaarta subax iyo galabka, in lagu daro habeenkii la akhristo. Fadaaishaasoo dhanna way kala mid tahay. Iyadoo kalena inaanan Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan aan lagu soo dejinna way ka mid tahay. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay xiriirka ka dhexeeya, suuraddii hore caam bay ahayd, min shari maa khalaq, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan shartoodaad Ilaahay ka magan gashay. Suuraddan waa gaaroo hal shar ah baad Ilaahay ka magan gelaysaa, laakiin waa shar khatar badan, waa sharta ugu daran ee dadka halaagta wa. Oo muxuu yahay? Waa shaydaan. Shaydaan ayaa laga magan gelaya. Walidaalika suuraddani Qur-aanka khatinkiisay noqotay. Iyada iyo qul acuudu birabbi lfalaq waa lagu Xirsi xirtaa. Alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti faa-iduu sheegay iyo nugta, wuxuu leeyahay Albaqara iyo Aala Cimraan baa Qur-aanka lagu bilaabay. Markii Faatixada oo hordhaca laga tago, hal magac baa loo yaqaanaa, Azahraaweyn, labadii suuradood oo iftiimayay. Labadan suuradood baa lagu khatimay Qur-aanku almucawidatayn, labadii suuradoodoo Xirsi xirka ahaa ayaa loo yaqaanaa. Walidaalika waa halkaas. Sidoo kale Faatixada Ilaahay Qur-aanka uu ku bilaabay, alimaam Asabuni suu tilmaamayo, waxaa ku jira iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahow adaan ku caabudaynaa, adaana waa maxay ku kaalmo weydiisanaynaa. Suuraddanna tii baa lagu khatimayoo isticaanadii qul acuudu labada suuradoodba, yacni bidaayadii lagu bilaabay ayaa gunaanadkii laga dhigay. Wardadow Ilaahay in la caabudo, isla markaasi isaga la kaalmo la weydiisto oo waxa weeye laysku halleeyo ayay suuraddu inoo sheegaysaa. Ayib, xagga mawduuca suuraddani, Ilaahay baa waxaa laga magangelayaa shaydaanka. Waxay isugu xiran tahay suuraddu marka saddex maqtac ama lix qaybood aan nidhaahno. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda saddexaad. Hadda u fiirso, Ilaahay baa laga magangelaya, la magangelaya. Yaad magangelaysaa baa lagu baraya. Kow waxaa la yidhi rabbi, Allaha Rabbiga, rabbi nnaas, dadka rabbigooda. Waa la sii wadaa. Yaad magan gelaysaa? Maliki nnaas, Allaha boqorka ah ee dadka boqorka u ah, kownkan oo dhan boqorka ka ah. Yaad magan gelaysaa? Allaha Ilaaha ahee la caabudo, ilaahi nnaas, dadka Ilaaha ay caabudaan ayaad magan gelaysaa. Aayadda afraad waxay inoo sheegaysaa yaad ka magan gelaysaa, cidda aad ka baqayso oo aad leedahay ha liiga badbaadiye waa kee? Waa min shari alwaswaasi alkhannaas. Waa midka dadka waswaasiya ee dhuumashada badan. Markii aad Ilaahay xustana wuu kaa carari, markaad khafle ku sugan tahayna wuu imaanaya. Aayadda shanaad, kaasi wax waswaasinaya meesha uu waswaasiyaa lagu barayaa oo makaana xuduudi shari, waa sharta meeshay ka dhacayso, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, xabadka iyo qalbiga iyo laabtuu waswaasinaya. Ayib, aayadda lixaad waxay kuu sheegaysaa kaa wax waswaasinaya masdarka iyo shartiisu meesha sharta meeshay ka soo farcamayso waa laba meelood, min aljinnati iyo wannaas, waa jin iyo dad waay.
Labadaasi way labada ugu sharta badan oo xataa nebiyada cadowga u ahaa. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Fiiri, waa shayaaiin jinka iyo shayaaiin insi ah. Kuwaas way kuwa ku duufsanaya. Iska ilaali marka, Ilahaynaga ka magan gal. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed sal slam, acuudu waxaa magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, malikinnaasi, dadka boqorkooda ayaa magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, ilaaha ay caabudaan oo xaq ku caabudaan ayaa magan gelaya. Idan allihii la magan gelayay baa nala baray oo saddex tilmaamood oo cadiima loo sheegay. Ayib, maxaad ka magan gelaynaa marka? Waa kana min shari lwaswaasi, midka waswaasinta badan shartiisa, kii alkhannaasi ee qarsoomidda iyo liibdhidda badnaa. Waa mid markiiba qarsoomaya oo markaad Ilaahay xustana waa kaa cararaya, markaad khafle ku sugan tahayna waa imaanaya. Ayib, xaggee buu waswaasiyaa? Waa kana alladii kii way yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka xabadkooda iyo qalbigooda iyo laabtooda waswaasiyaa. Oo shartaasi yaa waaye kaa xabadka waswaasiya oo sharwadaha ahi? Min aljinnati ah, jinka xaggiisa ka yimid, iyo wannaasi, dadka xaggiisa ka yimid. Labadaasi iskugu jiraan. Marka aan iska ilaalino. Fiiri labada suuradood, dadku waxay ka baqaan habeenka waxa dhacaya, balaayada, dilka, xoolahaga in la dhaco, waxay ka baqaan sixiroolayaasha, waxay ka baqaan xaasidka. Laakiin markii Ilaahay laga magangelayay, fiiri, waxaa leeyahy qul acuudu birabbi alfalaq. Alle waxaa lagu tilmaamay alfalaq keli ah markaad alle ammaanaysa. Haddana waxaa weeyey markii jinka iyo shayaadiinta insiga iyo jinka Ilaahay laga magangelayay, waxaa Ilaahay waxaad ku ammaantay birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Maxaa yeelay markaad alle aada u ammaanto, waxaa weeye wax weyn baad filanaysaa, ducadaadu waa duco cadiima, liannahu shayga aad ka magangelaysay khatartiisu badan tahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wasifaatihi alculaa nicmadan inuu Ilahay noo taamiyo. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat. Allahuma laka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma laka alxamdu xata tardaa, walaka alxamdu ida radit, walaka alxamdu bacda alrida, laka alxamdu cala kuli xaal, laka alxamdu kaladii naqulu wakhayra mima naqulu, walaka alxamdu kaladii taqul. Alxamdu lilahi aladi anzla cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arxamna bilqur'an، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر به ذنوبنا، اللهم اغفر به ذنوبنا، وكفر به عنا سيئاتنا. اللهم اغفر به ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب أزواجنا وذرياتنا وذنوب أحبابنا وذنوب علمائنا ومشائخنا وكل من له فضل وحق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح به بيوتنا، اللهم أصلح به بيوتنا وأزواجنا وذرياتنا، اللهم أصلح به أمورنا ومعاشنا وأرزاقنا، اللهم عافي به أبداننا، اللهم اشف به مرضانا، اللهم اشف به مرضانا، اللهم اشف به مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف به مرضنا ومرضى المسلمين، اللهم أزل به الكربة عنا، اللهم أزل به الكربة عنا، فرج به عنا الهموم والغموم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم، اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم، اللهم اجعله ذخرا وشفيعا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعنا يوم القيامة، اللهم اجعله شفيعنا يوم القيامة، اللهم اجعله شفيعنا يوم القيامة. اللهم أصلح به أمورنا، هيئ به من أمرنا رشدا، هيئ به من أمرنا رشدا، اللهم هيئ به من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.